Haddii la sheego ma noqonayso been taxaana ahi ma jirto, laakiin runtu waata ka daba timaada mar walba. Xaqiiqada meeshan jirtaa waxay tahay markay dee dadku daawanayeen gabadhan ooyeysa, in dee ay ma fahantay ay isku oohisiinaysay, may ooyeyne oo dareen ooya ay kuma jirin gabadhan. Dareen ooyayey iyo dhibaato ka oohisiiso quluubteeda ama dareenkeegu muunan ooyeynin, laakiin waa oohin la jilayay bay ahayd oo sidii musalsal Hindi oo kale, filin Hindi, filmaanta Hindidu jiraan oo kale.
Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qaba aan hortaada ugu soo laabtay. Sida caadada ahaydna muuqaalka noo like gareysay, subscribe noo saartay oo nagu soo biirtid haddaad nagu cusub tahay weeyaan. Haddii aad horey noola joogto, waxaan ku leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago muuqaalka hordhaca aad ku arkaysid oo weliba ku saabsan ninkii Nimcaan Hilaac ahaa oo maalmahan dambe aan aad iyo aad u hadalhaynay ee weliba aan ku eedeynayn oo lahayn: "Nimcaanow, heestii adiga hadda ka hor aad qaaday ee weliba haweenka aad ugu hiilinaysay adigay dib kugu soo laabata," aan lahayn, aan kaga hiilinaynay gabadhii Xiis Xaraga ahayd. Arrinteed waxaaba la ogaaday inay foosto ahayd gabadhan, ilmo inaysan dhalin. Kuwo qaar xitaa way sheegayeen oo waxaaba la yidhi Xiis Xarago cunug ma ay dhalin. Hadday dhashana kuwo qaarna waxay lahaayeen isaga umay dhaline. Arrintan waa arrin la isla ogyahay oo weliba barnaamijkan reer social mediaha keliya oo reer waqooyi oo keliya ma ogee, waxaa og dadyow siyaasiyiin ah ayaa xitaa arrintan ka dambeeyaan. Maalin dhaweyta muuqaal baan kaga hadlay oo aan idhi: "Reer Somalilandow, arrintan haddii la ogaado Nimcaan Hilaac ee waxaa weye gabadhan inay foosto tahay lagu soo riixay Nimcaan Hilaac, haddii la ogaado oo weliba arrin sirdoon ay noqoto, waxay noqon doontaa dhiiqadii ugu xumeed abid oo reer waqooyi intay iyaga daadsadaan iyaga dib haddana waxaa weeye yani waxaa weye ugu yani dhaxmaartaad noqonaysaan." Bal hadda muuqaalka oo dheer baan doonaya inaan kula wadaago dood koley aan arkayay TikToka dhexdeeda gabdho reer waqooyi ah ee gabdho kale dhex martay, qaarkoodna Nimcaan ku difaacayaan, qaarkoodna Xiis ku difaacayaan. Inta badanna la isku raacay ugu dambeyn in Xiis waxa ay waday ay yacni waxaa weeye ahayd been iyo huuhaa caadi ah. Bal hadda waatane muuqaalka baraha bulshada qabsaday maanta ilaa iyo xalay, bal hal mar ila daawo.
Haddii la sheego ma noqonayso been taxaana ahi ma jirto, laakiin runtu waata ka daba timaada mar walba. Xaqiiqada meeshan jirtaa waxay tahay markay dee dadku daawanayeen gabadhan ooyeysa, in dee ay ma fahantay ay isku oohisiinaysay, may ooyeyne oo dareen ooya ay kuma jirin gabadhan. Dareen ooyayey iyo dhibaato ka oohisiiso quluubteeda ama dareenkeegu muunan ooyeynin, laakiin waa oohin la jilayay bay ahayd oo sidii musalsal Hindi oo kale, filin Hindi, filmaanta Hindidu jiraan oo kale ayaa meeshan lagu jilayay gabadhu markay leefka ku jirtay. Waayo meesha keligeed kumay jirin ee intaasoo qof baa kula jiray, waa jiliin bay ahayd. Markay wax ka yar qaldamaanba waxaa lalahaa halkan inaga sax, muud baa la saarayay.
Tusaalaha nool, gabadh waxay leedahay aabe, gabadh waxay leedahay adeer, gabadh waxay leedahay inaadeer, gabadh waxay leedahay walaal. Ninkan aabihii Booramuu joogaa, hooyadii Booramay joogtaa, adeerkii Booramuu joogaa. Dadku ma wada xumo, walaal. Sabab gabadha social media tookadii horey hadashay ilaa hadda ku khasbi karta inay tidhahda ilmahaygaan caddayn u raadinaya, ilaa arrinta social media ku jirtaaye, anigu waan dhinto waan arkaa, ilmahaygaan rabaa inaan caddayn u reebo. Anigu arrintaas aad bay iga weynaatay. Gabadh la bixiyey oo ilmahan inuu aabihii dhalay og inay ilmaheeda social media caddayn uga raadiso, anu waxaan dhihi karaa ilmaha yarka xaquuqdiisi baaba lagu xadgudbay. Waa gaf arrintaas, waa aniga aragtidayda.
Xaquna isma qariyo ee mar walba waa ka feedhaha ka dilaaca. Idoor waxay ugu talagaleen, maadaama shirqoolkii hore ay Muqdisho dilkii ugu suuroobi waayey, in ay sumcadiisa dilaan oy Soomaali kusoo jeediyaan. Waayo ereyadeeda gabadha ay ku celcelinaysay, mar walba ku celcelinaysay, waxaa kamid ahaa: "Soomaaliyey, ninkan daacad baad moodaysaan. Soomaaliyey, ninkani waa ka reerka Dhulbahantoo, waa ka sidaa idiin caaya." Yacni ereyada ay ku celcelinaysay mar walba muhiimadda saaraysay, 10 jeer xataa bilowgiina mar dhowr jeer ku celinaysay, ilaa dhammaadka ay ku celcelinaysay, kol kasta soo qaadanaysay baa ereyada ahaa. Marka ina adeer, sheekadani faji bay ahayd, shirqool bay ahayd, tiina waa socon waayey, way siyaasadaysan tahay. Soomaaliduna de waa inta ugu badan waa indha ku garaadle, laakiin waxaa sii fashilinaya naagtina kolba iyada isburinaysa oo qashifaysa. Maantadan cod baa lasoo sameeyey cusub. Marka sheekadii shalay toole dee au aragtay dadka qaar oo taageeraya, cod baa lasoo sameeyey ay leedahay, maxay ahayd, laleeyahay oo ku caayay, uu ku caayay laleeyahay, laga dhigayo ninkan Xuseen Oji la yidhaahdo. Marka ina adeer, Naagtan iyadaa isburiso, beenteedii bannaanka keentay. Reerkanina waa reer dhan oo iyagu u heshiiyey inankan siday gacanta ugu soo dhigaan.
Anigu isugeyn arrintaa markaan ururiyey, anoon cidna ku gafaynin, wiilkaa iyo gabadhaasina maxaan ku dhahay ii siman yihiin, waxaan dhihi karaa arrintaasu waa suuq xumayn iyo saxaafad, sababtoo ah ilmaheeda gabadhan hadduu xitaa si kale u dhashay, bal hadda eeg, awood waxay u leedahay adsaabaa dhian eega lagu qaadaya inay tiraahdo ninkaas hadduu ilmaha igu dafirsan yahay waan isqarsanay. Bal hadda eeg, xaqiiqada ka dhiibto, war ninkaa waanu isqarsanay, ilmahaas hadduu uu igu inkirsan yahu moodayo inuusan isagu iga dhalin, war walaalayaalow kharash ma haystee lacagta dhian eega iga bixiya. Xaq bay u lahayd inay tidhaahdo. Laakiin ilmahaygaan xaquuqu raadinaya af maran oy tidhahdaa gabadhey eeg, hadda gabadhii laga qabay xitaa meesha soo gelis, gabadhii kale ay meesha soo gelisay ninku qabay, anaa kuu diiday bay tiri heesta heble inuu kuu soo daayay. Haddana waxay tiri hadalladu istabrayeen, waan kaa naxayaayo wiila kaa xamanay. Haddana afkay hor dhigto waxay tiri waxaan dhulbahantu kasoo balaariyay bay tiri. Macnihi wax saa isu wada dabraya oo si xaafad ninkan in magaalada laga saaro oo la fadeexadeeyo dhiiqa u eg baa meesha ku dhex jiray walaal.
Nimcaan Hilaac waa nin naftiisa nin ku ah, nin kalena nin kuma aha, lacagna nin kuma aha. Laba jeer baa idin dhaha, lacagna nin kuma aho, nin hantile ma aha oo boodhigaariyo ilaaliyaan ma aha. Nin kalena nin kuma aho, nin Gadabuursi garabkiisa intuu istaagay ma dhihin wallaahi baan lagu imaan karin, oo nin kalena nin kuma aha. Naftiisuu nin ku noqdaye, naftiisa uu ninka ku noqdaa lagu haystaa oo loo leeyay maxaad nin u noqotay? Maxaa annagu dawey aan rabno u yeeli weyday? Maxaa annagu jidkan aan socno u socon weyday? Waxay u qorayaan Mursal Muuse siduu Somaliland u duuliyo u duuli haddaad rabto inaad naga badbaado. Waa micno annagu kitaabkayga akhri weeye. Annagu haddaan Yuhuud noqono Yuhuud noqo, haddaan Oromo noqono Oromo noqo, haddaan Irir noqono Irir noqo, haddaan Dir noqono Dir noqo.
Oo markii kugu horreysay ay ninka cabato miyaa Xiis?
Aqaana markaa markii labaad baa mise markii saddexaad?
Alxaasil.
Waa markii saddexaad, waa markii saddexaad.
Inaad Sug macaantayda anaa haystee, markaasi marka dambe qaadan doontaa. Fiidiyoyadii waxay ku jiraan TikTokta ku jiraan, TikToktay soo fadhiistan, meel kale mayna soo fadhiisan. Markaasi codadkana codod la isku waxwaxeeyey inay haayeen, dee cid kasta wuu ujeeday. Taasaan kuga baxay. Xiis ma soo fadhiisan doontaa iminka inaad isweydiisin weya? Xiis ma soo fadhiisan doontaa mar kale baraha bulshada? Ninkii aqlile taas inuu ka hadlaa fiican, uu idhaahdo, uu ka xisaabtamo. Tan way dhacday. Ninkan waxay tiri ninkaygii weeyaan, waa la arkayay codadka ay soo daysa, waxay doonaan ha noqdaan. Aabihii wuu ogol yahay, aabahay way iswataanoo raalli buu ka yahay oo aabbaha isagu u hiilinaya. Markaasi waxa ay raadinaysa xaquuqda kale ay ka dhex raadinaysa TikTok iyo xaquuqda laga hela maxay tahay? Wiil baa soo hadlay kale soo hadlay oo iyadoo u doodayay, wuxuu taagan yahay lacagtii ay la tagtay Xamar buu guri ku kiraystay, wayna baahan tahay baa layidhi. Faararka soo qabta markaasi inantaa yarna waa dad maskaxda ku ciyaaray.
Lacagta markaa Xamar ay la tagtay yaa siiyey iyada markaa? Ma shaqaysanaysa mise waxa weeye
Lacagtii markii hore maxay ideen ay la tagtay nacamtii ay ku dhoofaysay markaa?
Yaa siiyey lacagta? Halkee ka keentay markaa lacagta? Yaa siiyey?
Reerkoogaa soo siiyey, daama way shaqaysanaysay markii hore say u hadlaysay.
Aad iyo aad.
Markii hore qof waliba markuu meel tagay sahay buu sii qaataa, maho sahaydii isagaa ka cunay, wayna baahan tahay. Isku xidha. Mid kalena waa ka dooday dadka maxay ideen, anigu Nimcaana lama jiro, kana lama jiro. War ninkaan Nimcaana laleeyahay maxay ideen meesha fadhiya sawirkiisa soo saartay ee de magaaladiisii kasoo caayeen dadkii qabta.
Soo dhow.
Dad waxaa ina maqlaya 269 oo qabiil walba oo Soomaaliya oo dhana. Ma sheegi kara inta qabiilkeenna ama qabiilka Isaaqa ama qabiil kale ah. War dhammaantiinba waa maqlayseen meeshaas, cajaladahana qaarkiin waa soo dhegaysteen. Gabadhaasi cunuguu diidan yahu igu inkiray way dhahday, wuu qarinayaa. Wiilkanna hadda afkiisuu ka dhahay wuu qarinayaa. Hadda ma garate? Ma waxaa hadda leedahay Sadaamo hadalkaaga u dambeysa u bedeshay dadkaasina way maqlayeen, waxaa u bedeshay inuu biilkii u diidayo saa ay ka cabatay. Marka ma waxaad leedahay Isaaqa social media joogoo dhan waxay Gadabuursiya Nimcaan Hilaac ku caayiyeen iyo Samaroon ku caayiyeen biil la'aan darteeda? Miya ay leedahay biilkii oo u diiday darteed baa Isaaqoo dhan Gadabuursi ugu gafeen oo gaadhsiiye xataa inay dhahaan waxaan dilaynaa wariyayaashooda iyo fanaaniintooda Hargeysa jooga, habboon nuura ha laga jaro, hebel ha laga jaro, hebel ha laga jaro? Waxaa keena miyaa leedahay biil loo diiday gabadha oo wax kale ma jiro? Bointigaana idinkaa Soomaaliya xisaabinaya oo qiimeynaya, bointigaa ii qiimeeya. War gabadha waxaan ku dhahay walaashaaya aad hadda xiniyaa ugu dhiganaysayd lahayd waa in adeertay Nimcaan Hilaac, waa aniga in adeerkii ruma. War Gadabuursi tuur, Samaroonkaa sheegaysa tuur, waxa dhan tuur, ilaa awoowa isla tagnaa hoos. Hadda ma garat? Waa in adeerkay rumar laxmiyo wey. Caawa haddaad hortiisa soo istaagto, wallaahi waana kuu dili karaa, waana u dhiman karaa. Run baa kuu sheegaya. Marka nin nin uga xiga ama nin nin ka xiniyo weyn ma jire, nin walba nin buu leeyahay. War ilmaadeerayaalo, xaqiiqda ha la qaato. Haddii gabadhaas intaasoo war bay keentay social media, intaasoo jeer bay timid, intaasoo dhan bay dhalinyarta Isaaq iyo hablaha Isaaq nagu gafeen, intaasoo dhan baa qabiilkayaga iyo cirdigayaga iyo sharaftayada iyo hablahayaga iyo wiilasheeda la caayiyey. Kow ma aha, laba ma aha, saddex ma aha. War ilmaadeerayaalow, rag deegaan wadaagaan noo dhul wada degan, waqooyi ilaa iyo Etoobiya waynu wada degannahay. Sida ragga aynu isku dillo, sida ragga aynu isku dillo, bal adduunka midkeen ha laga tirtiro. Wayna ahayn yaana sabcay iyo iska dabawareeg iyo kolba hadal lala imaanin. Qaar badan baa waxay leeyihin qabiilka afkaa laga dhowro. Maxaa qabiilka afka looga dhowraya? Waxa nacaayo o dhan waa Isaaqe. Waxa gabadhoodii caay iyo xiis waa Isaaq. Ma annaga caayana? No, waa Isaaq. War ilma adeerayaalo, haddaad xaqiiq iyo xaq doonaysaan oo daacad tihiin, idinkaa gabadhiina tuumbaraac ku ah, idinkaa dheeri ku ah, idinkaa social media keenay, idinkaa foosadan riixanaya. Annagu ilaa hadda wiilkayga kamaanu maqlin waan qabaa, kamaanu maqlin wiilkaas idin anaa dhalayo adeerbaa u tihiin, kamaanu maqlin anaa dad ugu xiga. Igumuu dhihin de xiis baan qabaa, igumana dhihin amiir baa adeer uta. De adna afkaaga adeer iga dhigi maysa cunugaa uu walaalkayba ii sheegin, dumaashina iigu noqon mayso afkaaga adoo walaashaa difaacanaya. Haddaba nin walba ninkiisa garo. Aniga ninkaa walaalkaya afkiisa kama imaanin gabadhaa anaa cunug ka dhalay oo qaba, kamana imaanin gaf ah saaxiibtinima uga dhalay. Labadaba kama hayno, gafna kama hayno, garna kama hayno. Haddama garatee? War walaalayaalo, foostadan aad riixaysaan ee gabadhiina ee sharaftiina ee walaashiina idinku asturta, idinkaaba dadkii uga soo horreeyo suuqa wadee social media. Ani walaashay haddii gaf ku dhici lahayd, ilaahayba kuma ride e, social media intaan ka dhuunto baan xal raadin lahaa. Ka waran nin walaashii cawradiisii bannaanka taallo, isagii haddana ka soo horreeya oo dadkii kale ninkii seedigaa ahaabaabad caynaysaa? Siduu seedi kugu noqon? Ma gabadhaa u keenaysaa mise waa ka eryeysaa? Maxal baa raadinaysaa mise waa fogeynaysaa? Anigu waxaan u arkaa Isaaqu inay siyaasadnii oo ka dhex gashay. Siyaasaddii horaa Siyaad Barre ahayd, Soomaali looga orday. Siyaasaddanna waa siyaasad Gadabuursi lagu raadsanayo se laakiin lagu daba dhuumanayo Nimcaan Hilaac weeye. Run baa idiin sheega, anigu gagabasho ma aqaani, qabiil weeye dadkaa, annaguna qabiil baa nahay niyo.